Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa war ka soo saaray dad ka soo jeeda beeshiisa oo sida uu sheegay ay ciidanka Danab xabsi ku gureen kadib markii lasoo qabtay iyagoo hubeysan. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in howlgal ay ciidamada Danab ka sameeyeen aagga deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo qabtay 11 qof oo u dhashay beesha uu matalo ee Gaaljecel. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadkaas loo haysto shabaabnimo, balse ay yihiin shacab difaac uga jiray beel kale oo la degta deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn oo dagaal sokeeye oo kala dhexeeyo.
Oo baadiyaha ka soo qaataa oo la yimaadaa. Dadkii iyaga ahaa ayaa shabaqii ay daadsadeen ciidamada Danab ama kumados ayaa ku soo dhacay. 10 ka mida waxaa laga soo qabtay, sida lii sheegay, magaalada daafaheeda jidadka soo galayo. Waxaan si dhaba u baaray 11-ka qof oo meeshaas laga soo qabtay. Dhammaantood waxaan dabagal ku sameeyey oo aan qabaa'ilaadkoodii iyo jifooyinkoodii iyo nabadoonadooda aan raadiyey. Nin walba xaaladda isku sugnaa. Laba qof oo ka mid ah waxay ahaayeen dadka Yaaqbiro Weyne. Nin wuxuu ahaa ciidanka madaniga ee Yaaqbiro Weyne ayuu ka tirsanaa. Nin dhalinyarta aan ka fogeen oo asaga walaalihiisba ay ka mid yihiin ciidanka Danab, muxuu ahaay, kumadoosta ay ka mid yihiin, laba asaga la dhalatay oo laakiin aanan ka fogeen Yaaqbir Weyne, dadka tuulo jooga iskaa ayuu ahaa. 11-ka kalena xoolaaleyay ahaayeen, suuqa ay xoolo u wateen.
Sidoo kale waxa uu caddeeyey in hubkaas aan loo wadan in lagu dhibaateeyo dowladda ama dad kale, balse dadku ay u hubeysan yihiin sidii ay u difaacan lahaayeen naftooda oo keliya. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkaas shacabka ah laga qaqabtay daafaha deegaanka Yaaq Bari Weyne xilli ay doonayeen inay soo galaan magaalada iyaga oo safar dhanka miyiga kusoo galay. Haddii ciidanka Danab looga sheekeeyey magaalada Shabaab ayaa yimid maalmaha qaar oo Shabaab ay shabaq u dhigteen, waxaan caddeynayaa in shabaqaas aysan Shabaab ku dhicin oo shacab hubkooda difaacu nafsi u soo qaatay ay ku dhaceen, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ugu dambeyntii Jeesow ayaa taliska ciidanka Danab ka codsaday in 11-kaas qof iyo hubkooda ay si nabad ah u sii daayaan, maadaama uu soo xaqiijiyey in aysan Shabaab ahayn isaga oo xildhibaankoodii ah. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.